Ninkii wuxuu yidhi guddoon dabadii gunuc gunuc baa nacay. Horta ruuliska doorashada 25 sanana himilay ahayd oo 23 sano haddii 22 sano himilay ahayd, waana la isku dayay intaa. Xeerarkeedana horaa loo dejiyey oo dowladdii aniya Faarax Cali Shire aan ka tirsanayn baa dejisay ruuliska, sidaa hadda uu sheegay ninka odaga ahi. Shantii sano ugu dambaysana waa laga debate garaynayay, qaabka uu soconayana waa la isku raacsanaa. Saddexdii degmo waxaa guddoomiye Jaamaca baa ka mid ahaa dadkii hogaaminayay oo Puntland creditka badan ay ku heshay. 30 ka dambeeyo ka credit wanaagsanna waa la qabtay. Horta yaynaan ceebayn wixii qabsoomay. Adduunku perfection ma aha, caqabaduhuna waa jirayaan, inaan la noolaanana waa loo baahan yahay saxnana. Laakiin horta yaynaan ceeb la daba taagin wixii aan qabsoonnay oo sharafta lahaa oo dadka reer Puntland aan niyad jabin. Hawl baa la qabtay. Dadka reer Puntland 33 degmo ayay doorteen. Xoogga inaan saaro weeye degmooyinka la doortay in ay fadhiistaan, hawl galaan, adeeg fuliyaan, fursad la siiyo, waxay soo kordhiyaan. Doorashada dhiman oo ah midii madaxweynaha iyo baarlamaankana doodeedu waa inoo taallaa. Laakiin horta inaynaan cambaareen wixii oo dhan. Dooddu waxay hor taallaa marka dad ku dhegan shalay iyo xerada qanin kara in la fuulo iyo dad ka quustay oo hore ka rajeynaya khayr. Dooddu halkaasay taallaa. Marka horta xeradii laga guur, ninkii isku dhejinaya iyo ninkii dhaga adaygaya, xeradii waa laga guuray. Inta nacsan baana badan inta dhaliilaysa meesha loo guuray. Sahan lama dirin baa la yidhi. Saddex degmo sahan bay ahayd, saddexda degmo sahan bay ahayd. 25 sanana himilay ahayd. Inta waa la isku dayay, hadba xeer baa la sameynayay. 30 degmo oo kalena waa la sameeyey. Hadday sahan tahay, haddii saddex degmo diidan tahay na dee Sool iyo waxay ka mid tahay Laascaanay la mid tahay, sahankeeda maalinteeda la guuraya. Marka anu waxaan qabaa xoogga aan saaro waxa inoo qabsoomayna inaynu ka dhabayno oo ka shaqaysiino, su'aalaha inoo yaalla iyo waqtiga inoo harana aynu maarayno, oo ah doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka. Laakiin doorashadii golayaasha deegaanka oo qabsoontay oo shuruucdeeda horey la isugu raacay oo heshiiska lagu ahaa, qaabka loo geliyay heshiis baa lagu ahaa, tijaabadeeda horaa loo galay. Faarax Cali Shire guri xisbiga mideeyuu ahaa markuu doorashada la gelayay oo uu ku galay. Xagee kaga dambeeyey xisbiga mideeye? Weli doorashadii waa galay, sidii buu ku galay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay wasiir.
Ruulkiina haddaa dhaliilaysaa. Marka aynu horay u soconno, waxa inoo dhiman aan iska saxno oo aan ka doodno.
Way waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Waayo, su-aashii kamaad jawaabin weli. Haddaan ku siiyo mar kale kugu celiyo, maxaa loo furi waayey madal wada hadal oo lagu xaliyo ismaandhaafka siyaasadeed ee jira dowladda gobolka Ilmeed?
Anu waxaan qabaa madashu waa furan tahay, tanaa ka mid ah. Waxaana ku faraxsanayay xisbiyadii Puntland aan la doodayno, waxayna ka mid tahay xiwaarka doodeed ee Puntland bay ka mid tahay. Caawa halka inaan wada fadhino saaka oo aan ka doodayno, dooduna way furtaa. Wadahadalna diyaar baanu nahay, wadahadal diyaar baanu nahay. Dooddu dadka way ka dhaxaysaa, dalkana waa la wada leeyahay, danahanana waa la wada leeyahay. Marka dood diyaar baanu nahay. Dooduna way socotay intii ma qabo dadka aaminsan maahi inaan doodi dhicin. Shantaas sano dood baa socotay, debateku maalin walba wuu taagnaa, tanaana ka mid ah. Haddeerna diyaar baanu nahay caqabadaha taagan waxa dadka nagala dhexeeya inaan ka doodno, la xallino. Haddeerna waxaan ku baaqayaa golayaasha deegaanka la dhisayo inaan si gaara loo siyaasadayn, meel aysan ku jirin laga dayin, sidii doorashadu ay qabsoontay dadka tala dib loogu celiyo, golayaashaas la dhiso, qayb laga qaato xisbiyada iyo dowladda iyo bulshada rayidka ah intaba la kor joogteeyo oo hawshaa laga dhabeeyo. Taasaan ku baaqaynaa. Marka wadahadal iyo xawaar diyaar baanu nahay. Dimuqraadiyad baan ba'aadnayba, cid hadda albaabku si gaara ugu xiran yahay ma jirto, laakiin hala imaansado. Shalay waa laga guuray, berri khayr ha laga filo. Waa mahadsantihin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.